Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin iyo xogo xasaasi ah oo ka soo kordhay xidhiirkii Somaliland u jartay dalka Jabuuti ergooyin ganacsata ah oo muddooyinkii u dambeeyey iska soo dabadhacaya, kuwaas oo ka imanaya dhinaca dalka Jabuuti una ergoonaya ama uu soo diray madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ganacsatadan ayaa isku jirta kuwa Somaliland ku leh ganacsiyo waaweyn, islamarkaana dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ee muwaadiniinta shacabka ah gacanta ku haya, kuwaas oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta hormuudka u ah, kuwaas oo toddobaad walba lacag malaayiin dollar ah dalka ka saari jiray, islamarkaana ay qaadi jirtay diyaaradda Jabuuti Airline, islamarkaana bangiyada dalka Jabuuti lagu shubi jiray. Ganacsatadan ayaa sidoo kale waxa ay saameyn xooggan ku leedahay dhinaca maamulka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana hormuudka ganacsada Axmed Nuur Jimcaale oo ganacsigiisu saameyn ku leeyahay dalka Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, gaar ahaana Soomaaliya oo uu yahay xaruntiisa ugu weyn, kaas oo si weyn uga soo horjeeda qadiyadda Somaliland iyo goonigoosodnimada. Tan iyo intii Somaliland la ictiraafay, waxaa jira culeysyo ay ganacsatada kaga kala goosha Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku saarayaan xukuumadda iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland in aan nidaamkaasi faraha kasii bixin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ganacsatadan soo diray, isagoo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu baaqayaan ganacsatadan in uu sameeyo, dib u furo, u bilaabo xidhiirkii Somaliland iyo dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ugu hanjabay ganacsatada dhaqaalaha ka yaala dalka Jabuuti inuu gebi ahaanba la wareegi doono ama waxyari doono haddii ay deg deg xukuumadda Somaliland ugu cadaadin waayaan inuu furo xuduudka, sidoo kalena soo celiyo cilaaqaadkii labada waddan, gaar ahaana diyaaradda Jabuuti Airline. Xogo xasaasi ah oonu ka helay dhinacyo kala duwan, waaxda duulista, madaxtooyada dalka Jabuuti iyo ilo kale oo diblomaasiyadeed, waxa ay tibaaxeen in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dalabka ganacsatada uu soo dhiibay haddii ay muddo toddobaad ah hawsha ku guulaysan waayaan in uu bilaabayo inuu la wareego dhaqaalaha u yaalla bangiyada dalka Jabuuti. Mas-uuliyiinta ama ganacsatada shirkadaha waaweyn ee isgaadhsiinta Somaliland oo aanan hadda magacooda halkan ka sheegayn ayaa hormuudka ah kuwa u kala dab qaadaya labada xukuumadood ee Jabuuti iyo Somaliland. Waxa aanay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka codsanayaan inay hantidooda dalka Jabuuti taalla ay halis weyn daaqaysa, islamarkaana aanay sii eegan karayn lacagaha balaayiin dollar ah oo ka yaala dalka Jabuuti. Si kastaba ha ahaatee, dalka Somaliland ayaa ganacsatada shirkadaha isgaadhsiinta ee lacagaha elektroniga ah moobilada ku bixiya waxa ay inta badan sameeyaan in ay dhaqaale aad u caddaan ah oo dollar, balaayiin dollar ah, muddo toddobaad walba ay ka saaraan dalka, kuwaas oo geynaya baananka dalka Jabuuti. Lacagaha caddaanka ah ee Somaliland laga saaro ayaa lagaga shaqaystaa suuqyada caalamiga ah iyo bangiyada adduunka, kuwaas oo lagu horumariyo dalka Jabuuti. Daawadayaal, isha ku hay wixii xogaa ee ka soo kordha arrintaas.